وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. Baabu darfi الzamaani wa darfi almakaan. Darfu zamaankii iyo darfulmakaankii baabkoodii. Haadaa maxaluhu wa mabxathuhu. Shaykha raximah llahu tacaala mansuubaadii ayuu weli noo hadal hayaa, weliba qaabkii tafsiilka ayaan ku dhex jirnay. Mafcuulu bihiga ayuu noo soo sheegay, masderkiina wuu noo soo sheegay. Marka darfu zamaanka iyo darfulmakaanku waa kii saddexaad iyo kii afaraad oo mansuubaadkii ka mid ah. Waa markii aan kala tirino oo qaabkii kala tiriska aan ku soconno. Marka darfu zamaan iyo darfulmakaan, adugu qaababka oo culammada nuxaadda ay ugu dhawaaqaan qaab ka mida wa in magacaas oo la yidhaahdo darfu zamaan iyo darfu makaan loogu dhawaaqo, waa culammada nuxaadda qaar ka mida ayaa isticmaala. Waxaa jira qaar u yaqaana waxaa la yidhaahdo darfiga mafcuulu fiihi, qaar u yaqaana ayaa jira. Waad arkaysaa kutubaha qaar ka mida mafcuulu fiihi ayuu ku cabiraya. Marka waa asna nuxaadda qaar ka miduhu magacay u yaqaaneen. Culummada nuxaadda qaar ka miduna waxay u yaqaaneen mafcuululmaxal ayay u yaqaaneen. Inta magacba waa loogu isticmaalaa. Darfu zamaani wuxuu yidhahday shaykhu, darfu zamaanka huwa darfu zamaanku ismu zamaani, zamaan magaciisa wey, ismigaasoo ka sifay almansuubu la kordhigay bilafdi addaali cala almacna alwaaqici fiihi, lafdiga tusinaya macnaha oo zamaanka dhex dhacay, lafdiga tusinaayana lagu kordhigay. Taqdiirtaasaa ku jirta matniga. Ismu zamaankaasoo almansuubu la kordhigay bilafdi, lafdi lagu kordhigay ayaad leedahay, lafdigaasoo addaali tusinaaya, lafdigu huwa lafdigu cala almacnaa macnihii dushiisa tusinaya, macnahaasoo alwaaqici dhex dhacay, macnahaasoo alwaaqici dhacay huwa macnuhu fiihi fi zamaani, zamaanka dhexdiisii dhacay, bitaqdiiri fii, bisababi taqdiiri macnaa fii, fii macnaheeda, macnahaas la qadaritaankiisa sababtiisana loogu kordhigayo. Wuxuu ku yidhaahday darfu zamaanku waa zamaan magaciisa wey, ismu zamaankaasoo la kordhigaayo. Maxaa lagu kordhigaa? Lafdiga tusinaya macnaha oo zamaanka dhexdiisa dhacaya. Lafdigaas ama ha ahaado ficil ha ahaado ama wax markaasi ficilka shabaha ha ahaado, farqi ma kalaan, sidii wasfigii oo kale. Maalan markaad tiraa tusaale ahaan sumtu waxaan soomay yowma alkhamiisi, maalinka khamiiska ah, maalinta khamiista ayaan soomay. Markaad tidhaahdo yowmadaas waa ismu zamaan, ismu zamaan waa zaman magackiisa ah, waana mansuub. Waad u jeedaa maxaa lagu kordhigay? Ficilkaas oo saama ayaa kordhigaya. Marka ficilkaas saama marka la fiiriyo waa lafdi tusinaya darafkan hadda meesha yaalloo ah yowma alkhamiis, macnaha dhex dhacay lafdiga tusinaya wey. Yowma alkhamiis macnaha dhex dhacay waa maxay? Waa soomka, sow ma ah? Kaas ayaa ma arkaysaa a kordhigayo. Almansuubu bilafdi addaali cala almacna alwaaqici fiihi marka le sidaas waa bitaqdiiri macnaa fii. Waxaana u sabab ah in la kor dhigo oo lafdigaas tusinaya macnaha zamaanka dhex dhacay in lagu kor dhigana waxaa u sabab ah, yacni ismu zamaankaana waxaa ka dhex dhedhemaya oo.
Oo ku dhex jira fii macnaheedii. Fii macnaheedii waa maxay? Wahuwa darfiya, waa macnaha la yidhaahdo darfiyada oo af Soomaaliga uu yahay dhexnimo. Ila fiir markaad laqbayayso, sumtu waxaan soomay yowma alkhamiisi, khamiista maalinkeeda dhexdiisaan soomay, ma dhaysida? Macnahaas dhexnimada ah oo fii macnaheedii ah ayaa meesha ku qadaran. Macnahaas ku qadaran ayaa sabab u ah in la kordhigo oo lafdigaas asiga ah lagu kordhigo. Marka meesha waxaa yaalla afar shay ayaa meesha taalla. Markaan hadda idhaahdo sumtu yowma alkhamiisi waa tusaale, afar shay ayaa meesha taalla. Afarta shay waa maxay? Laba daali iyo laba madluul waay. Laba shay oo wax tusinaya iyo laba shay oo la tusinayo. Marka sumtu markaad tidhaahdo, lafdigaa saama waa daali, madluulo wataa oo ah soom oo xadaskii ah. Yowma alkhamiisi markaad tidhaahdana, yowma alkhamiiskaasu waa daali, muxuu tusinaa? Zaman ayuu tusinaa. Zaman, zamanku asugu wax macnaa waay. Waxaa la yidhaahdaa waa caradun sayaalun, waa shay carad ah oo aad u shubmid badan, wax macnaa ah. Marka fiiri, waxa oo lagu leeyahay waxbau kordhigaa iyo waxa lagu leeyahay waa la kordhigaa, labada madluul ma ahan. Oo soomka oo xadaska huna wax kordhigi maayo. Zamaanka oo hadda aan ka cabirnay yowmu alkhamiis, zamaanka aan ka cabirno madluulkaana, zamankana la kordhigi maayo. Ee waxa oo wax kordhigaaya iyo waxa la kordhigaa waa maxay? Waa labada daali. Labada daali ayaa midna caamil yahay, midna macmuul yahay. Oo saamadu waa daaliyaan dhahno, soomay tusee xadida soo ma ahan, kaasaa caamila tusaalahaan. Yowma alkhamiiskuna waa daali kale oo asna zamankii tusay oo caradkii sayaalkaa ahaa ayuu tusinaa, asigana waa mansuubkii. Marka waxa isku camal falay waa labada daali wa, ee ma ahan labada madluul ma ahan. Waa sidaas. Tusaale marka ismu zamaankii ayuu dhowr kaaga tusaaleeyey. Wadaalika ismu zamaankii naxwu alyawma waleylata waqadwatan wabukratan wasaxaran waqadan wacatamatan wasabaaxan wamasaa'an waabadan waamadan waxiinan wayuu yidhah. Iyo wamaa shay weye maagaasoo ashbaha huwa maagu daalika maa dukirkaa shabaha. Ismu zamaanka tusaalihiisii waa sidii maalan alyowm, naxwada sheekhu uu kordhigay, in badanna waan soo qaadana soo saasuu kordhigaaye. Kordhigana waa bannaan yahay, in la godaahuna way bannaan tahay. Weliba godkaan ka qabsannay, qaabkan ku soco jirna godkaas ayuu ahaay, oo waxaan ka dhiganaa khabar mubtadihiisa uu go-an yahay. Ismu zamaankii tusaalihiis waxa u yidhaahde waa sida alyawma oo kale, alyawm oo kale, waleylata oo kale. Yacni naxwada ama naxwuda waa mudaaf, alyowmkan iyo waxa ka dambeeyana waa mudaaf ilayhi. Maca dalika waana kordhigayna, mudaaf ilayhina in la hoos dhigaa la rabay. Waa yacni xikaayo ayukoo daraf ahaanahoo caamil ka horeeyahay ou nasbinaayo ayaa laga xikaayoona. Taas waa sidaas. Alyawma waleylata, alyawma maanta waa, waleylata cawada saas oo kale. Waqadwatan ahi waa aroortii, gadwa wa qadwa. Wa bukratan ahi, wa bukratan waa maalan galabkii oo kale. Saxarka wa saxaran waa hiraabtii, waa wixii 9 saac ka bilowda, wixii 9 saac ka bilowda. Waqadanna waa berri, maalan maalinta aad joogto maalinta ka dambaysa. Wa catamatan markii la yidhaahdo, catama markii la yidhaahdo, wa catamatan ayadana waa mugdiyeynta waxa la dhihi jira, waa xilliga adugu yani waa thuluthu leyl, waa waxa la yidhaahdo ahy thuluthu leyl, waa 4 saacadood oo kale, 4 saacadood.
Habeenka afartiisa saacoo hole ayaa catama la yidhahda, cishagiilmaal ayay culamada qaar yidhahda. Iyo sabaaxan oo kale waa subaxdii, masaa'anna waa galabtii, wa abadan wa amadan waa isku macne, inkastoo culammada qaar ay yidhaahdeen abadkaa sii macno dheer. Adigu waa adigu zamanka aan mustaqbalka oon weliba dhammaadkana aan lahayn, azaman almustaqbal aladi laa nihaayata lahu, waa weligiis waay. Amadana waa weligiis un, waa isla macne. Iyo wixii iyo xiinan uu yidhaahda, iyo xiinan iyo wixii intaa shabaha. Kulli markaad fiirido zamaan ayay magac u yihiin, waana la kor dhigaa oo markaasi lafdi daali ahoo macnaha dhex dhaca tusinaya ayaa lagu kor dhigaa. Waxaana u sabab ah mid walba fii macnaheedii oo darfiye ah ayaa ku qadaran. Waa sidaas. Wadaalika ismu zamaankii naxwu alyawma, maanta oo kale. Adigu sida culammada ahlu sharciga ay u yaqaaniin, yoomka wuxuu ka bilowdaa fajarkuu ka bilowdaa, duluucu lfajri asaadiq ayuu ka bilowdaa, waa ilaa qorax dhiciga, ilaa qorax dhiciga. Laakiin culammada luqadu ayuku waxay ka bilaabaan qoraxda markay soo baxdo, min duluuci shamsi laga bilaabo ilaa qorax dhicigii ayay waxay u yaqaaniin maalin. Marka warkooda waxaa ka soo baxaya, waxaa warkooda ka soo baxaya in la heli karo wax habeen iyo maalin u dhexeeya. Maxaa yeele waxay yidhaahdeen maalintu waxay ka bilaabataa qorax soo baxa, waxaynu ku egtaha qorax dhaca. Qorax dhaca laga bilaabo ilaa fajarka saadiqa dhalashadiisana waa habeenay yidhaahdeen. Waxaa soo baxaysa marka inta u dhexaysa fajarka saadiqa ah dhalashadiisii iyo qorax soo baxa inta u dhexaysa cinda luqawiyiin maalinna ma ahan, habeenna ma ah, saa soo baxaysa. Marka xoogaa waxaa fiican yoomka sida culamaa u shariica ay u taqaano, sidaasaa fiican. Saa haddii lagu socdo wax u dhexeeya ma laha. Iyo waleylata caawo waaye, waleyla caawa haddii laisku daro laba, yacni maalin iyo habeen waa 24 saacadood. Wa qadwatan wa bukratan wa saxaran, qadwada waa kalahyada. Bukradana waa sidaas, waa galabkii. Wa saxaran, kelmadda saxaran sheekh hadda munsarif ahaan ayuu u isticmaalay, maalayansarifna way noqotaa, maalayansarifna way noqotaa. Waxay ku xiran tahay hadba ujeeddada laga leeyahay. Haddii la yidhaahdo wasaxaran, haddii la yidhaahdo maalin oo mucayan ah hiraabtiisii ayaa looga jeeda, haddii la yidhahdo maalayansarifay noqonaysaa. Wasaxara in la yidhahay noqon markaas sidaas ayay noqonaysaa. Laakiin haddii la yidhaahdo maalin hadda mucayan oo hiraabtiisa looga jeedo ma jirto, haddii la yidhaahdo oo layska idlaaqo, markaas wasaxaranta waxay noqonaysaa munsarifay noqonaysaa. Taasuuna hadda sheekhu uga jeeda qur-aanka laftiisa, najaynaahum bisaxarin aa la yidhahda, waa layska tanwiinshay mu jeedaa, ilaan maalin mucayana markaas loogama jeedo, hiraabtiisa loogama jeedo. Haddii marka la yidhaahdo tusaale ahaan maalin mucayanaha looga jeedaa wasaxaranta oo marka maalin sarif laga dhigo, maxaa marka sarfiga ka mancinaya? Waxaa ka mancinaya waxa la yidhaahdo calam iyo cadli, calam iyo cadli. Oo maalinkaas mucayankaa hiraabtiisii ayay horta calam u tahay kelmaddu. Midda kale haddana meesha cadliga ku jiro waa macduulun min asaxari, asigoo alwata laga soo iilad leeda, asigoo alwata ayaa laga soo iilay. Ayay kaas fiirsha kelmadda oo bukratan muxuu ku fasira? Maxau dhahay? Awel nahaar mu yidhahay oo marka subaxuu ku fasira miya? Qadwatanna maxuu dhahay? Ismu linowm ah ya isku macnuu ka dhiga marka, isku macnuu ka dhiga. Waqadwatan iyada lafteedii waa kalahyadii, waa liawal yowm, waay liawal yowm, maalinka qeybtiisa hore. Wa bukratanna sidaasoo kale ayay noqonaysaa, way isu dhowaanayaan labadaas. Isku mid miya?
Ya cashmaawigu miya? Waqadwatan waa aroortii, waa kalahyadii, iyo wabukratan subaxdii, saas isaga fasir marka. Waqadanna waa sidaas, waa asugu maalinta aad ku sugan tahay maalinta ka dambaysa. Catamatanna waa sida aan sheegnay, waa 4ta saacoo habeenka ugu horeysa. Wa sabaaxan subaxdii, waa xilliga subaxdii ah. Wa masaa'an galabkii, wixii ka dambeeya bacda zawaal ayay masaa'an layska yidhaahdaa. Wa abadan wa amadan waa isku macne, culammada qaar waa isku hal xabay leeyihin, waxba kalama duwana. Waa ismun lizamani almustaqbali aladi laa nihaayata lah, xilliga soo socdoo mustaqbalka ah oon dhammaad lahayn ayay labaduba magac u yihiin. Qaarna waxay leeyihiin waxaa sii xeel dheer oo sii fog abadka ayaa sii fogow. Waxiinan asiga inta uu dhan yahay waa lasku khilaafsan yahay, waa lasku khilaafsan yahay. Culammada qaar ka mida waxay leeyihiin wakti dhammaadaba ma lahan, waa wakti oo xiinantu waxay magac isaga tahay wakti aan nihaaye lahayn oo hadda abadan iyo amadan maba ka duwnaba. Qaarna waxay leeyihin maya, waa 40 sano aa xiinanka la yidhaahda. Qaarna waxay leeyihin maya, waa hal sano, hal sano 12 bilood ayaa xiin la yidhaahda. Qaarna waxay leeyihiin xiinantu waxay ku dhacdaa 24 saacadood, yowmuleyla. Marka khilaafkaas waxaa keenay, waxay leeyihin hadda ka hor xilliga rasuulka calayhi salatu salaam iyo khulafadiiba ayaa waxaa dhacay nimaa naag furay yidhaahdeen. Ma uusan furina, wuxuu la dhihi jiray iilaha ayuu sameeyey, iile ayuu sameeyey. Wuxuu yidhaahday ilaahayaan ku dhaartee inaanan kula kulmaynuu yidhaahday ilaa xiinin, wallaahi laa ada'uki xiinan, saasuu yidhaahday. Wuu ku jahawarara marka xiinantaas uu ku xiray iilihiisii intee la eg taha. Marka wuxuu u tegey Abubakar u tegey, markaasuu yidhi islaantii sidaasaan idhaahdee, xiinantaas intee ku simanta? Markaasuu yidhi weligaa dambeba is arki maysa, waa kaaga dhamaata, waktiba maleba, xiinku wakti oo dhammaad ah mabaleba, waa wakti aan dhammaad lahayn. Waa ka tegey, wuxuu u tegey haddana Cumaruu u tegey, Sayid Cumar. Markaasuu ku yidhaahday war sidaasaa igu dhacday, xiinanta intee la egta? Markaasuu yidhi 40 sano, 40 sano ayaa xiinanta ay ku dhacaysaa. Wuu ka tegey, Cuthmaanuu u tegey haddana, Sayid Cuthmaan. Markaasuu yidhi hal sano waa hal sano islaantu kaa xayirmaysaa. Waa ka tegey, Sayid Cali u tegey, 24 saac bis waa yidhaahda. Midba meeluu ku dhufta muu jeedaa. Marka rasuulka uu arrinta u gudbiyey nimankaasan masalada weydi waa wereersheenuu yidhaahda. Ee waa sidee, xaggee ka baxa, saan yeela? Afartiba waa loo wacay. Marka afartiba waa loo wacay. Marka waxaa la yidhaahday haye, Sayid Abubakar ugu horreeyey, markaad leedahay xiinantu waa 40 sano, maxaa kugu daliil ah? Wamatacnaahum ilaa xiinina, ilaah yiruu yidhaahda. Wamatacnaahum ilaa xiinin, ilaa xiininaan u raaxayna, xagee ku agta? Dhammaad ma lahu yidhaahda. Waana sidaas lafteeda, macnaha xiinintaas waa abadul abad, dhammaad ma lahan. Haye, waxaa la yidhi haddana Sayid Cumar, adigana 40 sanaad ku fasirtaa, maxaa kugu daliila? Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura, saasaa ilaah yiru yidhaahda. Insaanka waxaa soo maray, insaankaas aadamaa looga jeedaa, xiinun min addahri, wakti zamanka ka mid ah, xiinkaasoo lam yakun shay-an madkuura, wax la sheego uusan ahayn. Wuxuu yidhaahday 40 sano ayuu Aadam asoo dhoobo ah oo ruuxda aysan ku jirin ayuu meel iska yiilay. Marka xiinka soo maro la sheegay 40 sano ah ayuu yidhahday. Taasaa igu daliila in oo xiinka uu yahay 40 sano. Haddana Cuthmaan, Sayid Cuthmaana la yidhahye, hal sanaad ku fasirtee, maxaa kugu daliil ah? Tu'tii ukulhaa kula xiinina la yidhi yidhahday. Marka timirta laga hadlayo waxaa la yidhaahday miraheeda laga gurto oo la cuno ayay dadka iska lahay waxay ula imaanaysaa kula xiinin kula sanatina laga wadu yidhahday, sanad kasta 12 bilood. Marka xiinku inuu yahay 12 bilood taasaa igu daliil ah. Sayid Cali yaa loo waco la yidhahye, Adugu waxaad ku fasirtay 24 saac, maxaa kugu daliil ah? Markaasuu wuxuu yidhahday: fa subxaana Allaahi xiina tumsuun wa xiina tusbixuun. Aa Ilaahay yiri yidhaah, Ilaahay waxay nastahayaan markay galabeestaan, markay subaxeystaan iyo markay galabeestaan, waa 24 saac. Marka aad iyo aad u ula dhaca rasuulku saxaabada, nin walba daliil la keensada mogta, oo warkii uu sheegay nin walba xujo sharciya ayuu u keensaday. Marka waxaa fududaay Sayid Caliya ugu fududaaye, ninkii Sayid Cali xukumkiisa qaaduu yidhaahday 24 saac ayaa looga dhigay, ilaa saasoo u fudud mogta. Marka waa sidaas, khilaafkaasaa ku jiro, wakti hadda lagu cayimi karo ma lahan. Wa darfulmakaani, darfulmakaankii, huwa darfulmakaankii ismulmakaani, makaan magaciisa w, ismigaasoo ka sifay makaankaasoo. Haddaa dhe maagto makaan lama kor dhigo, makaan waa dhulkaan, ma dhulkaan kor dhigaadi. Ismulmakaankaasoo almansuubu la kor dhigay bilafdi daali cala almacna alwaaqici fiihi, waa sidii oo kale aad qadaraysaa bitaqdiiri fiih, bisababi taqdiiri macnaa fiih, fii macnihiisa la qadaritaankiisa sababtiisana lagu kordhigay. Wadalika naxwu amaama wa khalfa wa qudaama wa waraa'a wa fawqa wa taxta wa cinda wa maca wa izaa'a wa xidaa'a wa tilqaa'a wa hama wa hunaa iyo wixii lamida wa. Amaama waa horay, makaanka adiga hortaada ah oo meeluu ku dhammaado aan lahayn, wixii un adiga hortaada makaankaas ayaa waxaa la iska yidhaha amaama. Iyo wa khalfa gadaal, waa wixii gadaal kaa jira markaad meel istaagto. Wa qudaama iyo horay, wa waraa'a gadaal, wa fawqa kor, wa taxta hoos, wa cinda ag, wa maca la jir, wa izaa'a qaabil, wa xidaa'a qaabil, wa tilqaa'a qaabil, wa hama makaankaas, wa hunaa makaankan. Hamana makaan dheera lagu ishaara, hunaana makaan dhowaa lagu ishaara, iyo wixii lamida waa yidhahda. Iyo wamaa shay maagaasoo ashbaha huwa maagu daalika maa dukirkaa shabaha, oo asmaaulmakaanku intaan kaliya ma ahne, inti kaloo shabahda darfu makaanna wakaas. Marka labadan daraf, midka la yidhaahdo darfu zamaanku ama ha ahaado mubham ama mukhtas ha ahaado, asiga waxaa la yidhaahdo annasbu cala darfiyati zamaniya waa iska aqbalaa. Laakiin midkan darfulmakaanka la yidhaahdo annasbu cala darfiyati almakaaniya qaybo kamidaha aqbalaan, qaybo kamida ayaa aqbalaan, qaybo waxaa jira aan aqbali karin nasbaha. Marka insha Allahu markaan faahfaahid yani tagno ayaan sheegi doonaa. Baabulxaali, xaalkii baabkiisii. Haadaa maxaluhu wa mabxathuhu, waa mansuubaat lasmaagii 15-ta aheed, inkastoo sheekhu 14 uu meesha ku sheegay sida aan sheegnay, yani kii shanaad wey. Alxaalu xaalku, huwa xaalku alismu ism wey. Kulli tacaariiftaas waa xifdiya ugu. Darfu zamaan wuu kuu sheegay waxa la yidhaha, darfu makaan wuu kuu sheegay, xaalana hadduu kuu sheega. Alxaalu xaalku, huwa xaalku alismu ism wey, ismigaasoo almansuubu la kordhigay, ismigaasoo almufasiru fasiraaya limaa shay fasiraaya, maagaasoo inbahama qarsoomay huwa maagu, maagaasoo min alhay-aati, maagaasoo min alhay-aati qaababka xaggooda ka ahaaday, waxyaalaha qarsoomay oo qaababka ah ayuu ma arkaysaa fasiraawo. Wadaalika naxwu qowlika, wadaalika xaalkii naxwu qowlika qowlkaada iyo waxa lamida o. Jaaa zaydun, zaydaa yimaaday aad ku qowshay, raakiban xaal uu yahay zaydku mid saaran farasahu, faraskiisa saaran ayuu yimiday. Wa rakibtu lfarasa, faraska ayaan koray aad ku qowshay, musrajan ama musarajan, mid la kooreeye xaal farasku uu yahay ayaan koray. Wa laqiitu Cabdallaahi, Cabdallaahi ayaan la kulmay aad ku qowshay, raakiban xaal uu yahay Cabdallaahigu mid saaran farasahu, Cabdallaahi faraskiisa saaran, oo Cabdallaahida laga xaalay mafcuulu bihiga, ama raakiban xaal anigu aan ahay mid saaran farasii, faraskayga saaran ayaan Cabdallaahi la kulmay. Kullun muxtamil, in faacilka oo laqiitu ta'daas laga xaaleeyana waa suurtagal, mafcuulu bihiga Cabdallaahi in laga xaaleeyana waa suurtagal. Ila xaaladu meelo badanaa laga xaaleeya. Meelaha laga xaaleeyo faacilkaa kamida, mafcuulkaa kamida, waxaa kamida waxaa la yidhaahdo mubtadaha, khabarkaa kamida, khilaafba ha jire, ma arkaysa, mudaafkaa kamida, mudaafu ilayhigaa kamida, meelo badan ayaa laga xaaleeya.
Iyo wamaa shay aad ku qowshay maagaasoo ashbaha huwa maagu daalika maadukirka shabaho, maadukirkaas amhilooyin kale soo sheega shabaha. Walaa yakuunu lxaalu xaalku ma ahaado ayuu yidhaahde. Walaa yakuunu lxaalu xaalku ma ahaanayo ilaa nakiratan ayuu ahaana maahane. Xaaladu waxaa nakiraahin ma noqoto, waa sida nuxaadda intooda badan ay qabaan. Laakiin haddana waxaa jira dad nuxaadda ka mid oo weliba rag waaweyn ah oo qaba inay iska noqon karto macrifo, inay xaaladu macrifo noqon karto, rag qabaa jira. Walaa yakuunu ma uu ahaanayo xaalku ilaa bacda tamaami alkalaami, kalaamka dhammaystirankiisa kabacdi unbau ahaana maahane. Kalaamku hadduu ficliya faacil ahaa ama ficliya naa'ibulfaacil uu ahaa ama mubtadaya khabaroo kale uu ahaa, adugu kalaam wix lagu idlaaqi jiray wuxuu ahaadaba, markuu buuxsamo oo arkaantiisu ay u dhammaystiranto markaas kabacdi ayaa xaalada la keenaa. Macnaha wuxuu ku tusinaa kalaamka arkaantiisa kama mid noqdo xaalku oo waa fadlo dheeraad waay. Asigoo fadlaha haddana fii bacdi alaxyaan waxaa dhici karta in macnihii uu ku tawaqufo oo macnihii la'aantiis la fahmi waayo. Hadda tusaale ahaan wamaa khalaqna asamaawaati waalarda, intaas haddii lagu suma ka war, wamaa khalaqna asamaawaati samaawaadka iyo walarda ardooyinka ma aanaan abuurin, oo kuwanaha waaba loo jeeda waa abuuran yihiin. Macnihii wuxuu kaaga xiran yahay laacibiina inaad tidhaah laacibiina xaal aan nahay ma aanaan abuurin, waa abuuran yihiine ma aanaan abuurin. Marka la leeyahay waxaa laga wadaa annagoon xigmad uga jeedin oo iska cayaarayna ma aanan abuurin ee xigmad ayaan ka leenahay. Marka iyadoo hadda kalaamkiina aan ka mid ahayn arkaantiis oo fadlo ah ayaa haddana macnihii uu ku tawaqufayo. Walaa yakuunu saaxibuha xaalada saaxibkeedu ma uu ahaanayo ilaa macrifatan, macrifo unbau ahaana maahane. Waxaad ku darsataa ow nakiratan lahaa musawiqun, ama nakira musawiq leh ou ahaana maahane. Waxaa la diidan yahay nakira maxda ah oo wax oo ma arkaysaa musawiqa aan wadan ma noqon karo. Hadduu noqdana ee markaas waxaa lagu xugmaha shuduuda lagu xugmaha. Saas darteedii kitaabkan kitaabka oo lagu yani lagu tixay oo Camriidda uu ku tixay waqad yajii munakaran uu yidhahda. Waqad yajii munakaran wuxuu kutusihaa qadu litaqliili waay, waa shaad macnaha, waa shaad. Waxaa la rabaa saaxibulxaalka inuu macrifo noqdo ama nakira musawiq la uu noqdo. Labadaas hadduu noqon waayo soo ma ahan oo nakira maxdaa uu kusoo baxo ee markaas waxaa leeyahay waa shaad waay, shaadnimo ayaa lagu xugminaa. Waa sidaas. Baabu tamyiizi, tamyiiska baabkiisii. Haadaa maxaluhu wa mabxathuhu. Attamyiizu tamyiiskii, huwa tamyiiskii alismu ism wey, ismigaasoo almansuubu la kordhigay, ismigaasoo almufasiru fasiraaya limaa shay fasiraaya, maagaasoo inbahama qarsoomay huwa maagu, maagaasoo min adawaati aw innisabi aad ku darsaysaa, daatooyinka ama nisbooyinka xaggoodii ka ahaaday. Amhilooyinka sheekha uu bixinayo daato kaliya ma ah, nisabaa ku jirta. Marka min adawaati aw innisabi aada matniga ku qadaranaysaa. Waa isim la kordhigay oo fasira, yani waa fasira, waxa laga wadaa waa caddayna wax qarsoomay oo ama daato ah ama aano iyo nisbe ah ayuu bayaaninaa. Meesha xaaladu ay hay'aad qarsoomay ay fasiraysay, tamiisku asagu wuxuu fasiraa daatooyin ama nisbooyin qarsoomay ayuu fasiraa. Wadaalika naxwu qowlika, qowlkaada iyo wax lamida. Tasababa zaydun, Zayd ayaa shubmay, caraqan min caraqin, dhidid xaggiisuu la shubmay. Waa kaas, waa tamiis. Watafaqa'a bakrun shaxman. Watafaqa'a bakrun, bakruntan laba macno baa lagu fasiri karaa. Watafaqa'a bakrun, ninka Bakri la yidhaahdo ayaa dilaacay, shaxman min shaxmin, baruur xaggeedu la dilaacay. Waxaa kaloo dhihi karaa watafaqa'a bakrun qurbici, watafaqa'a bakrun qurbici ayaa dilaacay, shaxman min shaxmin, baruur ama xayr xaggiisa la dilaacay. Waxaa la yidhaahdaa bakriga alfata min alibil, waa midka dhallinyarada oo geela ka mid ah. Maxaan u naqaanaa marka? Qurbac, waa qurbacaas, saasna waa la yidhahdaa. Ilan geelna waa cayili karaa, dadna waa cayili karaa, oo hadda wax diidaya ma lahan. Marka masaladan ayada ah watafaqa'a bakrun shaxman, kolleytaba hadda baxdi dheerna waa loogu noqon doonaa. Awalaanaaba hadda kitaabka xaqiisa aanan sii hayno mogta waa iska kor marayna, laakiin haddana kelmaddan.
Ha lagu baraarugsanaado kelmadda tafaqaa. Kitaabka boqolaal shuruuxou leeyahay, kulli waxay isku raaceen laba macne, laba macnay isku raaceen: in lagu fasiro bimacnaa tashaqaqa oo waa dilaacay la yidhaahdo, iyo in lagu fasiro tafaqa'a waa buuxsamay oo la yidhaahdo watafaqa'a bakrun, bakar ayaa buuxsamay, shaxman min shaxmin, xayr xaggiisa oo la buuxsamay. Labada macnona bushiyaa ku jira. Macno saddexaadna waa la soo waayey. Waa intaan hadda aniga aan raaraadshay mogtahay, inkastoo dhowr daqiiqo ay ahayd. Haddii oo baxhi badan lasii gelshana inay cuslaa doontaan u maleeha. Labada macne oo lagu fasirana labadaba bushiyaa ku jira, labadaba bushi ayaa ku jira. Waxaan ku hormaraynaa markii tashaqaqa lagu fasiro bushiga ku jira. Wa tafaqa'a bakrun shaxman markaan ku fasirno bimacnaa tashaqaqa, horta bal u fiirso shaxmantan tamiiskan waxaa la yidhaha muxawalun can ilfaacili u yaqaanin, muxawal can ilfaacil. Marka tarkiibka asalkiisa u celi, tarkiibka asalkiisa haddii loo celisho wuxuu noqonaa watafaqa'a shaxmu bakrin, watafaqa'a shaxmu bakrin, saasuu noqoha. Marka u fiirso, shaxmudaas oo asalkii faacilka ahaa ayaa meesha laga jaray, mudaafu ilayhigi oo bakriga ahaa ayaa booskiisa lasoo dhigay. Marka bakruntii mudaafu ilayhiga ahayd booska shaxmi marka lasoo dhigay, fartafaca irtifaaca, waa uu godmay. Marka haddii la yidhi watafaqa'a bakrun, bakar ayaa dilaacay, nisbadiiyaa qarsoonta marka oo udhexaysa ficilka iyo faacilka. Markaasaa faacilka asalka meesha laga jaray ayaa tamiis ahaan loo keenay oo waxaa la yidhaahday shaxman min shaxmin, xagga xayrta ayuu la dilaacayaa la yidhahday. Marka muxawalun can alfaacil. Bal hadde marka u fiirso, asalkii maadaama uu ahay tafaqa'a shaxmu bakrin, bakar xayrtiis yaa dilaacday haddii la yidhaahdo, waxay yidhaahdeen ujeeddada hadalka laga rabo wuxuu ahaa alikhbaaru can simanihi. Ninkan bakara waa cayilay ama qurbac dheh haddaa rabtee, qurbacu ama bakar ninka la yidhahdo wou cayilay, saasaa ujeeddadu ahayd moogta. Hadda waxay yidhaahdeen ujeeddadii meesha laga rabo waa cayilo ahayd, meesha maba taallaba. Waxaa tidhahdee tafaqa'a shaxmu bakrin, ninka la yidhaha bakar ama qurbaca oo qaalinkii geel xayrtiisiyaa dilaacday haddaa tidhaah, shayga xeyrtiisu hadday dilaacdo nafuba kuma jirtaa la yidhahda. Waman tashaqaqa shaxmuhu faqad maata. Meesha waxaa laga rabana qofta waa dhinta lagama rabine, waxaa laga raba waa cayilay, baruurtiyaa ka badata. Marka baruurtiisiyaa dildilaacday haddaa tiri, nin baruurtii dilaacday maba noole yidhaahde, waa dhinta. Macnahaasu dhibkaasuu keena. Haddii la yidhaha imtala'a kuusoo harta, waa kasii liitaa, kaasuna bushi kalaa ku jira. Oo asalkii markaad u celisoo tidhaahdo watafaqa'a shaxmu bakrin, bakar xayrtiisii ayaa buuxsantay haddaa tidhaahda, u fiirso, waxaa soo baxaysa waxa la buuxiyo waa xayrta, ayadiyaa la buuxiyo, wax kalaa buuxiye ayadii. Meeshana maxaa laga rabay? Daatadii qofkaanaa buuxsantoo xayraa buuxisay in la yidhaha la rabaa mogta. Macnihii waa foortaa gadoomo, waxay noqotay xayrtii nafteedaa la buuxiyo, daatadiyaa buuxday. Waxaas wax jira ma ah. Waxa la buuxiyaa xayrta maahan, xayrtu ayadaa wax buuxisa. Macnihiina wuxuu noqday xayrtiyaa la buuxiyo, daatadiyaa xayrta soo buuxisa. Waa wax khayru muraad oo aan wax loo jeedaba ahayn. Labada macnoba sidaas ayaa busho ugu jira. Hadda macno saddexaad waa in la helo. Macnihii saddexaad kutubihii luqadii haddii hadda aad fiirdid, dhibba mahay, wax oo bushioo ku jiraba ma lahan. Inta hadda fiirshay bimacnaa tashaqaqa alla isaga fasiraha. Tashaqaqa haddaad tidhaahdo, wixii looga jeeda meeshan ficilkan oo qofku waa cayilay ama neefkan waa cayilay, meesha macnahaas maba keenayaba. Waman tashaqaqa shaxmuhu faqad maata. Sheekh oo nuxaadda ka mid aho aad u bushi badanaa jira, labada macnoba uu bushiyey, laakiin asna wuxuu bela ku dhigay ma uusan xallin. Labadaas macno ay ku fasiraan uu yidhi labadiba waa bushiyey, waana ka dhaqaajiyey, wuu ka dhaqaajiyey. Marka adiga isagu isla boodbooda waay. Marka mar saas aan u dheerayn ayaan kelmadda arka. Marka haddii oo baxdi dheer la gelin lahay, xataa jaanis dheer looma helin. Kii hadda oo kutubihii luqada aan soo qabtana, macnihii labadii macnoo la bushaay mid ka mid ah oo lasoo roogsaday. Marka waa dhib adugu marka saas ula socda ma bushi la'a.
Wadaaba Muxamedun, Muxamed ayaa wanaagsanaaday, nafsan min nafsin, xagga naftuu ka wanaagsanaaday. Washtaraytu 20. Qaybahaas horeo dhan waa wixii la dhihi jiray muxawal can ilfaacil, macnaha nisbo qarsoonta ayaa lagu cadayna oo fasira. Qaybahan dambena waxaa waaye wixii la dhihi jiray daatadii ayuu fasira. Liman bahaba min adawaat. Washtaraytu 20, 20 ayaan iibsadu yidhaahda, qulaaman min qulaamin, ee addoon. Ghulaamka, macnaha ghulaamka wiilna waa loogu isticmaalaa oo canuga yarka oo wiilka intuusan qaan gaarin, addoonna waa loogu isticmaala. Laakiin meeshan uu ku qasban yahay addoon, maxaa yeele washtaraytu meesha taalmowt. Haddii wiilka caadiga xurkaa la yidhaah, xur lama iibsado, maba gad maayaba, ee wax gad maaha la rabaa inaad ka dhigto mowta, waa addoonka. Washtaraytu 20, 20 ayaan iibsaday, qulaaman min qulaamin. Wa malaktu 90, 90 ayaan hantiyey, nacjatan min nacjatin, oo sabayn. Wa zaydun Zayd akramu, mid oo karaamo badan, minka xaggaadii, aban min abin, xagga aabbaha ayuu karaamo badan yahay. Wa zaydun Zayd ajmalu, mid qurux badan, minka xaggaadii, wajhan min wajhin, xagga wejka ayuu ka karaamo badan yahay ou ka qurux badan yahay. Walaa yakuunu tamiiskii ma uu ahaanayo isuguna ilaa nakirata, nakira unbuu ahaana maahane. Walaa yakuunu tamiisku ma ahaanayo ilaa bacda tamaami alkalaami, kalaamka dhammaystirankiisa kabacdi unbuu ahaana maahane. Waa fadlo, macnaha dheeraad waay. Kalaamka markuu buuxsamo, arkaantiisu tafatiranto, markaa kabacdi ayaa la keenaa. Laakiin sida xaalada isagu ma ahano, marnaba macnuhu kuma tawaqufo asiga. Meesha uu yidhahdo sheekhu walaa yakuunu ilaa nakira waa calaa madhab albasriyiin. Ama culummada kuufiyiinta waxay qabaan tamiisku wuxuu noqon karaa macrifo ayuu noqon karaa, macrifo ayuu noqon karaa. Marka labadan xaalada iyo tamiiska masaa'ilna waa ay wadaagsadaan, masaa'ilka qaarna waa isku khilaafaan. Waa iska xasrinaynaa, shan mas'alena waa shirkay ku yihiin, 10 mas'alena waa isku khilaafaan, 10 mas'alena waa isku khilaafaan. Ismaani, mansuubaani, fadlataani, nakirataani, raaficaani lilibhaami, shantaas shirkay ku yihiin, shantaas shirka ayay ku yihiin. Maxaan dhahnay? Ismaani, mansuubaani, nakirataani, ismaani, mansuubaani, fadlataani, nakirataani, raaficaani lilibhaam. Mid walba waa isim, mid walba waa mansuub, mid walba waa fadlo oo kalaamka ka mid maahan arkaantiisa, mid walba waa nakiro, mid walbana ibhaam jira ayuu ma arkaysaa kor yeela oo hadalka uu ka qaadaa. Waxaa jira 10 mas'alo oy ku kala gedisan yihiin. 10-ka mas'alo xaaladu waxaa la yidhaha hay'o, hay'a qarsoontay ayay bayaanisaa oy fasirtaa, laakiin tamiisku daata iyo nisbo mid un ka mida ayuu bayaaniyaa. Way ku kala tageen. Midda kale, xaalada nasbaheedu waa bimacnaa fii, laakiin tamiiska macnihiisu bimacnaa min wa, taasna way ku kala tageen. Midda kale, xaaladu yacni mushtaqo ayay u badan tahay, inkastoo mararka qaar ay noqoto jaamido mu'awala iyo khayru mu'awala intaba ah, haddana mushtaqay u badan tahay. Laakiin tamiisku asiga qaaliban waa jaamid, walow ay dhici karto mararka qaar laftiisa inuu mushtaq noqdo, asiga waxaa qaalib u ah jaamidnimada, taasna way ku kala tageen. Waxaa kaloo isku khilaafsan yihiin xaaladu way tacadudaa, saddex labo ayay noqon kartaa iyo ka sii badan, laakiin tamiisku ma tacadudo. Waxaa ka mid ah masaa'ilkay ku kala gedisan yihiin, xaaladu mufradna way noqotaa, jumlana way noqotaa, shibhul jumlana way noqotaa. Ama tamiis laa yakuunu ilaa mufradan, tamiisku waxaan mufradayn ma noqdo. Waaya, waxaa kaloo isku khilaafaan xaalad waxay noqotaa mu'akidatan lisaaxibiha, waxay kaloo noqotaa mu'akidatan licaamiliha, laakiin tamiisku asugu horta mu'akid maba noqdoba. Hadduu mu'akid noqdona laa yakuunu ilaa mu'akidan lisaaxibihi. Haddouba yani tawkiid macnaha la yidhi haddii loogu isticmaalo saaxibka bisuu tawkiidiya, ee caamil marna ma tawkiidiyo. Waa ku kala tageen taasna. Waayahay, midda kale, xaaladu kayfa ayay jawaab u dhici kartaa, laakiin tamiisku kayfa jawaab uma dhaco. Midda kale, xaalada caamilkeedii waa laga hormari karaa haddii uu yahay mutasarif. Walxaalu in yunsab bificlin surifa ow sifatin ashbahat ilmusarafa fajaa'izun taqdiimuhu ka musrica daa raaxilun wa mukhlisan zaydun dacaa. Waa ka elfiyaa lahaa, waa laga hormari karaa. Ama laakiin tamiiska maya, tamiiska caamilkiisa lagama hormari karo. Wa caamila tamiizi qadim mutlaqa walficlu du tasriifi nasran subiqa, saasuu yidhaah. Waxaa kaloo ay isku khilaafaan oo ay ku kala tegsan yihiin Sida hadaytaba aan sheegayna, waxaa dhici karta in macnihii kalaamku xaalada uu ku tawaqufo, laakiin tamiiska marnaba macnaha kalaamku kuma xirmo. Taasna way isku khilaafaan. Waxay kaloo isku khilaafaan xaaladu waxaa la yidhaahdaa abadan waa mansuuba, marnaba lama hoos dhigo ayada, laakiin tamiiska fii bacdi alaxyaan inuu majruur noqdaa dhici kartaba. Fii bacdi alaxyaan tamiiska waa la hoos dhigaa. Ama alxaalu laa takuunu ilaa mansuubatan, mar kastaba iyadu waa mansuubo. Midda kale waxay noqotaa xaaladu muntaqilo ayay noqotaa, xaaladu muntaqilo ayay noqotaa, waa sida qaalibka ah. Muntaqilo iyo laazimo intaba way noqotaa, muntaqilo iyo laazimo. Taasna way uga gedisan tahay tamiiska, way uga gedisan tahay oo tamiisku asagu mar leytaba waa laazim, waa laazim. Waa sidaas. Marka ilaa 10 mas'alo waay. Kutubaha qaar toddobay sheegayeen, laakiin waa 10kaas waay. Marka shanna waa ay isku waafaqeen, 10na way isku khilaafeen. Baabulistithnaa'i. Wallahu subxana wa tacala aclam.